Doorashada noo qabo, doorashada noo qabo, war waad qabanaysaa.
Waar bal haddaba ogaada shacbiga Somaliland.
Walaalayaalow, soo noqdo, shaydaanka iska naaraanu leenahay.
Somaliland waxaa ka taagan khilaaf salka ku haya sida loo qabanayo doorashooyinka ku soo foolle Somaliland ee doorashada ururada iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada, taasoo xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay soo horeynayso doorashada ururada, halka xisbiyada mucaaridkuna ay ku doodayaan inay soo horeynayso doorashada madaxtooyadu. Waana ta sababtay in munaasabadii lagu xusi jiray 18-ka Mey ee lagu qaban jiray aqalka madaxtooyada Somaliland ay xisbiyadu ka soo qaybgeli waayaan, taa beddelkeedana ay qabsadeen munaasabad u gaara xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Waddani oo ay ku xusaan xuska 18-ka Mey. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo murashaxa madaxweynehe xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si adag uga hadlay arrinta doorashada, waxaana ay sheegeen in xisbiyada mucaaridka ahi ay diyaar u yihiin doorashada madaxtooyada.
Maalintii dhoweyd waxaa axsaabta mucaaradka ahi werwer ku abuuray una muuqday in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ka leexdeen jidkii doorashada ee lagu ahaa heshiiska. Sidaad ka warqabtaan, madaxweynaha iyo axsaabta qaranku way sarkeen, waxay isku afgarteen in 18-ka May kadib la isugu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Shacbiga Somalilandow, bal ogaada, waar bal hadda ogaada, cidda tidhaahda sanduuqa la dhigi maayo mana tartamaysaan ayaa Somaliland wax ka xumaynaysa oo wax ka duminaysa. Xilkuna inama wada saarna ee waxa uu saaran yahay Madaxweyne Muuse Biixi. Waar bal haddaba ogaada shacbiga Somalilandow.
Doorashadu barlamaha la sasabi maayo. Ina Bixi miyaanu sasabnaa waryaale? Miyaynu ka baqaynaa walaalayaal? Doorashada noo qabo, doorashada noo qabo, war waad qabanaysaa, adinka waad iska tegeysa hadduu qaban waayo. Haddaad is leedahay Muusow Dabagalay iyo Nuux baa dadka ku qaban doona, jamaahiirtaasa qaban doonta. Wallaahi bilaahi, wallaahi, wallaahi waxaan kuugu soo dhacaynaa. Waar wallaahi waxaa lagugu soo dhici doonaa gurigaad ku ridaa lagugu soo dhici doonaa haddaad sagsaa keentid. War mee xaq buu leeyahay? Commissionkii inuu baadhis geliye. Waryaa, ma commission la baaro aragta? Ma commission la yidhaha hebelo iscasil ba aragta? Waxaan maqlay wasiir hebelo xus baan kugu soo saaray ka bax baan iscasil ma taqaanaa? Bal ururadu furiya halkuu ka dhigiyo. Muuse Biixi wuxuu samaysay Somaliland gaarahe, xuduuddeeda haynoo soo sheego xuduudda Somaliland Muuse Biixi.
Dhankiisa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeediyey munaasabadda ka qabsoontay aqalka madaxtooyada ayaa xisbiyada u soo jeediyey inay wada hadlaan oo ay shaydaanka iska naaraan.
Anugu qarankan adeegaha koowaad u ahay, qaranka wixii ku wanaagsanooyna baan ka shaqaynayaa. Albaabka iyo talada qofkii baahanba waa helayaa. Xisbiyada qarankana waa ixtiraamaynaa, horena waa u ixtiraamnay, iminkana hadday walaaladii cadhoodan yihiin, walaalayaalow, soo noqdo, shaydaanka iska naaraanu leenahay, aynu wada hadal leh.
Guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka qayb galay munaasabadda ka dhacday aqalka madaxtooyada ayaa dardaaran iyo baaq u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Mudane madaxweyne, dalkeennu wuxuu marayaa xaalad runtii Ilaahay loogu mahadnaqo una baahan in la ilaaliyo. Mas-uulka koowaad ee xilka qaranku saaran yahayna waa adiga. Wixii ay yeelato inta aad joogto lib iyo abaalla adigaa leh. Wixii ay keento, maxaan dhahdaa, xumaan ama hiif iyo hiirtaanyo reebana eedeeda adigaa leh. Waxaa lagaa doonayaa, madaxweyne, duruufaha dalku marayo inaad ku waajahdo waayeelnimo, odaytinimo iyo ururin. Waxaan madaxweynaha mar labaad ul dardaarmayaa inta uu talada ka qaadanaya inaanay noqonin tala xumaalaha, inay noqoto inta maalinta ay u arkaan Inuu khaldan yahayna odhan karta war fadhiiso, marka uu saxan yahayna garnaqsan karta oo gologeyn karta, aragtidiisa iibin karta. Madaxda xisbiyada iyagana sidaas si la eg, ceeb iyo gunnimo ma aha qofku inuu dan guud iyo ummadda maslaxaddeeda u dan qaataa, ma aha ceeb, waa sharaf, waa guul, waa gobonnimo.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.